Maxamed Muxudiin oo loo yaqaano Mobleen waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu ka warbixiyey makiinad saliid macsara ah ee ku taalla magaalada Jowhar. Waxa uuna sheegay qaabka sisinta ay u noqoto saliidda iyo maankaalka. Mar aan suuqyada magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, xaruntiisa aan ku booqday ayaa waxa uu iga warbixiyey qaababka loo shiido sisinta ama saliidda looga dhigo.
Niyow, makiintaanaan darwalka ayaan ka shaqeeyaa, alyoomka aan ka dhacsadaa.
Waa garta.
Marka waxaan u sheegaa dadweynaha, shaqadayda waa sidaan ay aaga jeedaan macnaha.
Waa garta.
Magaalada shiidkeeda iyo waxyaabaheedan macnaha iskaga dabaalinaa, macnaha alyoomka ilmaha aan sidaan meelaha aaga dhacsanaa.
Waa garta.
Marka shaqadayda sidatan sidaas waaye.
Makiinadda nooceeda bal noo sharax, maxay qabataa?
Makiinta waa makiin saliid lagu shiido oo macsaro laga soo saaro. Marka sidaas weeye.
Makiinta ma samaysaa oo ma ku shaqaysaa oo ma saliiddaad ku shiidaa, maxaa ka qabataa?
Darwal macala makaanika sidaan aaga jeedid waa shaqadayga, waana shiidaa, darwalna waa ka ahay, makaanikana aniga baan u ah.
Waxaad warbixin naga siisaa sisinta qaabka saliidda looga dhigo.
Saliidda qaabka laaga dhiga waxaa ka mid eh sisin baa la soo gadayaa, sisinta baa macnaa lagu shiidayaa, sidaas darteeday macnaa saliid ku noqonaysaa. Marka sidaas waaye. Wallaahi maankaalkeeda waxa waaye marka badarka lagu shubo kadib ayay isku beddelaysaa maankaal. Meelna waxay ku wadaa maankaalka, meelna waxay ku wadaa saliidda, meelna waa lagu fiiltareeyaa sidaas meesha aaga jeedid oo kale. Marka qaabkeeda sidaas waa iyo maankaalahan aad ujeedid waxaanay soo saartaa macnaha.
Waa gartay. Marka maankaalka maxaa noqdo? Ileen sisina meesha lagu shubay, maankaalka sida muuqaalkiisa aan u jeedno waa madow yahay. Maxaa marka maankaalkan saan ka dhigay?
Maankaalkan waxaa sidaan ka dhigaya alaabtan ujeedidoo furfuran ayaa macnaha bedelayso, aa dhowr nuuc kala saaraysa. Dhinac saliiday ka dhigay, dhinacna maankaalay ka dhigay, dhinac filtaray ka dhigay, dhinac qashqashay kusoo saaray, dhinac saliid, dhowr nuucay u kala baxdaa macnaha. Marka sidaasay u kala baxaan.
Marka ugu dambeyn, dhallinyarada adoo kale ama tahriibta aadaya ama meelaha joogo, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarta waxaan dhihi lahaa beerihiina iska fashta oo duudkiina ku xamaashta, cibaadadana badiya, dalkiina u soo noqda. Sidaasaa macnaha ku bogaadi lahaa dhalinyarta reer Jowhar.
Maamo Maano waxa ay ka mid tahay iyadana, waxa ay ka shaqaysaa makiinadda saliidda lagu shiido, waxa ayna ka qabataa, waxa ay shaqshaqdaa sisinta markii laga soo guro beeraha. Waxa iyadana iga warbixisay qaabka loo beero sisinta ama saliid macsarada looga dhigo. Waa tan iyadana.
Sisintaa unug shaqaalaanahay, waa nala kaysta loorka 5000-aa ku haadinaa. Makiintaanaa lagu shubaa, saliiday dhaley, maankaalay dhaley. Anagana waa ka shaqaysanaa, shaqaalayaana.
Shaqaalaatiin. Loorka marka 5000 aad?
5000-aa ku haadayaa. Lama loor haddaan bago 10,000-aa laysiinaa.
Marka aad haddana maxaa ka haadinaysaa?
Waxaan ka haadinaa carro iyo bul.
Carro madow waa ku jirta?
Haa.
Waa gartay.
Iyo bulaan ka haadinaa oo saqaan ka bixinooyaa. Haa.
Maalintii ugu yaraan ilaa iyo meeqa camal oo loor ah haadin kartaa haddii aad isku daydo?
Wallaahi haddii subxigii galo adiga shan loor, afar loor wixiin ka gaaro aan haadinaa. Haa.
Marka nolol maalmeedkaada bal ka waran, carruurta ma ku filan yihiin?
Ma igu filna. Ee adiga see yeeley ahaanaa la iskiiga waxaysnaa maalmaha kaleento, ama tutumaayaan iska tegaynaa, ama coos guroowaan iska aadaynaa, ama beer falowaan iska aadaynaa. Sidaasaan iskiiga qaraabanaa. Markaa meelaha iska daalnane makiiniyaalkan saan iskiiga qaraabanaa.
Saliid macsarada ayaa dadka inta badan waxay u fahansan yihiin waxyaabo aad u kala fara badan, iyadoo laga sameeyo sisinta ay dadka ay yaqaanaan laga soo gooyo beeraha. Magaalada Jowhar ayaa ku caanbaxday in sisinta bariiska iyo galleyda laga tacbo, iyadoo ay u badan tahay in sisinta iyo bariiska laga tacbo. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.